Saddexdani dhallinyarada ah ee uu wehelinayey safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Itoobiya, Barkhad Maxamuud Kaariye, waxay muddo ka hor ka tahriibeen Somaliland, waxayna gaadheen dalka Liibiya, iyadoona markii dambe lagu soo celiyey dalka Suudaan. Soo celinta saddexdani dhallinyarada ah waxaa iska kaashaday safaaradda Somaliland ee Itoobiya iyo ehelada saddexdani dhallinyarta. Safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Itoobiya, Barkhad Maxamuud Kaariye, oo halkaasi ka hadlay, waxa uu ka warbixiyey soo celinta saddexdani dhallinyarada ah ee maanta ka soo degay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa.
Warbaahinta in badan aa ka maqasheen dhalinyarada Somaliland oo tahriib ka soo noqotay baa waxaa soo celiyey hay-ado ama waxaa soo celiyey dad ama iskood bay usoo noqdeen. Maanta garbayaga waxaa taagan dhalinyaro u dhashay dalkani oo ay soo celisay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay matalayso wasaaradda arrimaha dibaddu, wakiilna ay kasii tahay safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland kuleeda magaalada Addis Ababa, oo guud ahaan aan u kala hadhin inay u howlgalaan dhalinyartan soo celintooda. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka iyo howlwadanada wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kalena waxaa xusid mudan iyana waajibaadka wasaaradda arrimaha dibadda u xil saarantay bay ka mid tahay in la matalo qarankan iyo muwaadiniintooda, iyadoo la taakulaynayo waxna la tarayo cid kasta oo ku nool xuduudaha ka baxsan Jamhuuriyadda Somaliland. Taasun bay ka mid tahay inaan soo celino dhalinyartan.
Cabdixakiin Khadar Siciid waxa uu ka mid yahay saddexdani dhallinyarada ah ee maanta dib loogu soo celiyey magaalada Hargeysa. Waxa uu ka warbixinayaa qisooyin naxdin leh oo ay kala kulmeen intii ay tahriibka ku jireen.
Dhibaatadu way badnayd, dil iyo dhabar qaraac, biro laysku qaraaco iyo rafaad badan oo lasoo maray, xanuuno, gaajo. Dadka badankooda gaajo iyo dil bay u dhimanayeen. Asxaabteedii nala midka ahayd na raacday, nala socotay, oon maanta gacmahayga annagu kusoo aasnay oon kaga nimi meeshii saxaraa, oon la ogoleyn aadna in loo aaso de, oo ciidun aan ku rogi jirnay. Qaar laguma tukan jirin, qaar oo lagu tukan jiray, kolba siday ragga noola dhaqmaan unbay ahayd.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Eryal, Hargeysa.